Shacabka Somaliland ayaa gaadhay 6.2 milyan oo ruux, sida xukuumadda Somaliland sheegtay. Kala fadhigii 127aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo salka ku haya sidii laysu waafajin lahaa arrimaha doorashooyinka sanadkan gudihiisa loo diyaargaroobayo iyo qorshaha guud ee qaranka dhinaca maaliyadda, amniga, shilalka gaadiidka soo badanaya iyo diyaargarowga xuska maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Qodobada ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in tirada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay kor u kaceen, islamarkaasina ay gaadheen 6.2 milyan oo qof oo ku nool dalka Somaliland. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, gaar ahaan waaxda u qaabilsan tirakoobka, ayaa soo saartay tirakoobkii ugu dambeeyey ee muwaadiniinta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay 6.2 milyan oo ruux. Tani waxay ka dhigan tahay in shacabka Somaliland 20kii sannadood ee lasoo dhaafay uu labanlaamay tira ahaan marka la barbar dhigo sanadkii 1996kii, oo tirada shacabka Somaliland ay wakhtigaasi maraysay 3.5 milyan. Celcelis ahaan, dadka ku nool guri kasta oo reer Somaliland ah ayaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa lix qof ilaa sideed qof. Si kasta ha ahaatee, Somaliland waxay ka mid tahay dowladaha dunida saddexaad ee saboolka lagu tilmaamo, waxaana u dheer inayn ictiraaf caalamiya haysan, wax soo saarka guduhuna aad u yar yahay marka loo eego waxyaabaha ay dabadda kala soo degta Somaliland. Somaliland waxaa lagu majeertaa inay guulo ka gaadhay dhinaca nabadda, dimuqraadiyadda iyo dhisitaanka haykalka dowladnimo, laakiin dadka reer Somaliland ee tiradooda sii kordhayso ayaa baahi weyn u qaba adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarasho tayo leh iyo adeega koronto oo jaban. Sidoo kale, bulshada Somaliland ayaa ah 70% dhalinyaro dhashayna 33kii sano ee ugu dambeeyey, kuwaasoo sanad kasta kumanaan ka mid ah jaamacadaha dalka ay ka baxaan, haddana aan haysan shaqo abuur fiican. Waxaana loo sababaynayaa waddanka oo aanay ka jirin fursado maalgashi oo caalami ah, daahfurnaan la'aan ka jirta dhinaca shaqaalaysiinta iyo maadooyinka ay bartaan oo aan ku habboonayn fursadaha shaqo ee suuqa ka jira. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland ayaa maanta sheegtay in la aasaasay sanduuqa horumarinta qaranka laga bilaabo 2025-ka, iyadoo habraaca lagu maamulaya ay soo diyaarinayaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Qorsheynta Qaranka, sida lagu sheegay shirkii golaha wasiirada. Haddaba dib aynu u milicsanno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr sano ka hor ku dhawaaqay sanduuqa horumarinta dhallinyarada, lacaga badanna ku shubay, laakiin dhallinyarada Somaliland ayaa isweydiinaya halka ku dambeeyey dhaqaalihii sanduuqaasi. Sidoo kale, garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dhowr jeer walaac xoogan ka muujiyey meesha uu ku dambeeyey dhaqaalihii sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.